Xaasid camal lagama aqbalo, iska ilaaliya, dhibaato badan buu keenaya. Dad badan buu indhaha tiray xasadku. Wadaad qaadi oo la odhan jiray Cali ibnu Musir Alqurashi oo reer Kuufa ahaa, oo nin qiimo badan ahaa, caalimna ahaa, ood garanaysaan, kutubta ku marteen saxiixaanka rijaashooda ka mid ah, khaasatan Muslim, ayaa qaadi loo diray meel Armeniya la odhan jiray. Almuhim, qaadi baa waa la magacaabay. Qaadi horaa Armeniya ka talinhayo, qaadi ka ahaa. Qaadiga baa xooguu xasad baa galay. Wuxuu dhihi, adoo meesha qaadi ka ah, maxaa adigu nin dambe lagaga daba keenay magaaladan? Waanaad keliga ka taliso. Wadaadkii buu xasday. Ilaahay amarkii, qaadigii Qurashiga ahaa ee Cali ibnu Musira baa in laga qabtay. Nin dhakhtaruu u tegey, dhakhtarkii baa daaweynaya, ku laabtay wadaadkii qaadiga ahaa ee dambe lasoo magacaabay. Kii kale ee horaan qaadiga sii ahaa yaa dhakhtarkii u tegey. Wuxuu, intaasoo lacagaan ku siin hayaaye, wadaadkan markuu kuu yimaado isha waxaad kaga shubtaa sun disha indhihiisa. Ardadii sheekha waxay yidhaahdeen, sheekh wuxuu naga tegay asagoo indho qaba, wuxuu noo soo noqday asagoo indhala'aanoo hamagsanaya bacda caamayn. Kuufa ku soo laabtay dam. Qaadiga horaa dilay. Muxuu ku sameeyey? Muxuu la heshiiyey dhakhtarkii, xoogoo shilimuu siiyey. Muxuu ninkan indhaha ka hagaaji, hee, indhaha tir, daawa wadaadka indhaha lagaga shubay, waa lagu kala tegay. Xasad baa keenay. Meeshan adun baa ka noqon sheekh, cid kale sheekh kama noqon karto, waa aafo. Meesha adaa ganacsi ka noqona, cid kale lama ogolo. Meesha adaa siyaasi ka noqon. Aafada ummadda baabisan, sumco iyo magac ummadda eber buu ka dhigay.